Dulmiyada dadka Soomaaliyeed dhexdooda ka jira waxaa ka mid a gabadhii hadda qisadu ay ku dhacday, murugeysnayd, ee ninkii iyada qabay uu gabdhaheeda ku xadgudbay, ee macalinka iska dhigayay, caruurta lahaa dugsi baan kuugu dhigayaa. Horta kowdii hore gabadh waxay tiri, ninku wuxuu igu soo galay ilmahan bilaash qur-aanka kuugu dhigayaa, iyo maadaama ilmaha lagugu dayacay oo hooyada ilmihii lagu dayacay aa tahay, beerlaxawsigaas iyo caatifad caatifad buu kusoo galay gabadha. Dulmiga marka meesha ka jiraa wuxuu yahay dadkoo dhan gabadhaa su-aal la weydiinayaa: ilmahaaga maxaad uga warqabi weyday? Ilmahaaga maxaad wargu hayn weyday? Ilmahaaga maxaad saanu yeeli weyday? Dadkii oo dhan gabadhii bay dacwad u haystaanba. Ilmaha hooyadu inay ka warqabto horta waa sax, hooyadu inay ilmaheeda ka warqabto waa sax, laakiin weli ma arag hal qof oo isweydiinaya oo dhahaya: ilmahan aabahood mee? Aabahood ilmahan aaway? Aabihii dhalay? Ileen ilmahan gabadha waa lala dhalay, meedaa keligeed dhashay? Ninkii la dhalay ilmahan cidiba isma weydiinaysaba. Gabadhan way shaqaynaysay, banaankaasi kasoo xamaalaysay, way ordaysay, way rafaadaysay. Ilmahan inay ka warqabi weyda iyo ninkani inuu ilmahan dayac ka arka iyo dayaca meesha ka jira inuu ka faa'iidaystay ninkani, horta gabadha kow duruuf buu uga faa'iidaystayba. Duruufta yaa keenay marka? Ninkii gabadhan ay kala tegeen baa keenay. Ragga Soomaaliyeed qaar badan oo kamid a, qaar badan ma ahe, waxaan dhihi karaa shug 2% kasoo hadhayba dadkii mas-uuliyadda qaadi karay ama garanaya mas-uuliyaddii uu Alla saaray. Intii kale waxay noqdeen wada khayr mas-uul. Ilmihiiba hooyooyinkii lagu dayacayaa. Hooyadan marka rafaadsan ee xamaalaysa, ee suuqa ordaysa, ee makhaayadda shidaysa, ee khudaarta iibinaysa, ee laga yaabo dad inay dhar usoo dhaqaysa, ee guryaha tirtiraysa, ee hilibka iibinaysa, ee salaadii intay jarmaado habeenkii imaanaysa, ma ilmihiima waxay cunaan iyo biil iyo kabtoodii iyo karintoodii, guriga kiradiisa iyo raashinkoodii bay raadisaa, mise ilmihiibay tarbiyadoodii iyo akhlaaqdoodii ka warqabtaa? Ma gurigiibay hawl ka qabataa? Ma banaankiibay kasoo? Culays baa saaran qaar badan oo kamid a hooyooyinka Soomaaliyeed. Horta culays saa-idaa saaran, waana wax raggii mas-uuliyaddaa dayacay ee gabdhaha ilmaha ka dhalay Ilaahay uu ka xisaabin doono. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi. Mid kasta oo idinka idinkamida waa raaci, wixii la raaciyey baana la weydiinaya oo uu mas-uul ka yahay. Mas-uuliyaddii la saaray qaar badan oo ragga Soomaaliyeed kamida way dayaceen. Hooyooyinkan rafaadsan iyo ilmaha yaryaree dayacan ee duruufta looga faa'iideysanayo iyo ilmaha saqiirada lagu xadgudbay iyo dhibka dhan, horta qoys burburkaa keenay. Qoysku hadduu burburo marka oo la kala tago, waa la kala tegi karaa. In la kala tago wax weyn maaha, waa la kala tegi karaa. Haddii la kala tago, calafka intuu dhammaaday ayba dhacdaba in la kala tegay, sababta raggu ilmahoodana ay uga tagaan maxay tahay? Qof kasta haddiiba lasoo hadal qaaday ilmo dhibaata ay ku dhacday, hooyadiibaa warhayn wed, hooyadii aaway, hooyadii halkay joogtay, hooyadii saan, hooyadii baa la leeyahay. Hal qof oo aabbihii soo hadal qaadayo aabbihii isweydiinaya ma arkaysid. Mas-uuliyadda aabbaha iskale, aabbahaa dayacay, aabbahaana ka mas-uula. Hooyadan inay suuqa orday, rafaadoy, shaqaysoy, dhibaatatoy, ilmaheeda waru hayn weydo, aabbihii mas-uuliyaddan lahaayee dayacay baa keenay. Aabbihii la isma weydiinay, waxaa laleeyahay aabbihii way kala tegeenoo dee way kala tegeen. Waxaaba iska caadiyaba oo dhexdeenna dabiici ka noqotay haddaan nahay dadka Soomaaliyeed in la yidhaahdo ilmahan dayacan hooyadood aaba, ilmahan hooyadood, oo la yidhahdo marka aabahoodna way kala tegeen, hooyadii oo dee aabihii way kala tegeenoo wuu tegay. Waaba iska caadi marka la kala tagay inuu aabuhu tagu halkaa ka baxo, hooyadii iyo ilmihiina dib uuna usoo fiirinin. Laakiin taasi waa qalad aada u weyn. Ragga Soomaaliyeed oo Ilaahay ka baqa, mas-uuliyaddii Alla idin saaray baa dayacdeen. Ilaahay ka cabsado maalinka Ilaahay la hortaagaya mas-uuliyaddan la idin weydiinayo. Gabdhahan aad kala tagteen waxba ubadkan ha ku ximinina, ilmihiina hoosu eego, dib u eega. Gabdhahana waxaan leeyahay, garoobada ee ilmaha haysta yaan duruuf lagaagaga faa'iidaysanin. Waa dayacan tahay, ilmaha lagugu dayacay, wallaahi saas miyaa? Caadifad caadifad iyo tacaaduf inta lagugu soo galo yaan caadifad lagaaga, yaan duruufta ku haysata lagaagaga faa'iidaysanin. Iska rafaad oo iska dhibaato oo marna qad marna hel intaad bini aadan wax weydiisan lahayd. Maalin dhaweyd waxaan la kulanay qiso aada u cajiibsaneyd. Waa qisada aan soo gelinay ee ahayd faqiir faraxsan iyo taajir murugsan, yacni nin saboola oo faraxsan iyo hantiile murugsan. Sheekadaas runtii aada bay cajiib u tahay, sababtoo ninkaasi markuu boqorka noqday uu taajirka noqday farxaddii ugu waayay. Markuu faqiirka ahaa oo Kanada baadiyaheeda lo-da ku raacanayana waa kii faraxsanaa. Qofku isagoo faqiira wuu faraxsanaan karaa, isagoo hantiile ahna wuu murugsanaan karaa. Maxaad aaminsantihiin marka idinku asxaabta qaaliga, qofku isagoo faqiira inuu farxi karo, hantiile isagoo ahna uu murugoon karo, oo lacagtu yacni aanay farxad keenin, oo farxadda iyo lacagtu inayna isku xidhnayn maad aaminsantihiin, mise waxaad aaminsantihiin lacagtu inay farxadda keento? Aniga ra'yigayga haddaan ka hadlo, ma aaminsanin lacagtu inay farxad keento. Waxaan aaminsanahay farxadda qofku inuu samaysan karo isagu, ama farxaddu ay lacag keeni karto, laakiinse anigu ma aaminsanin lacagtu inay farxad keentay. Idinka ra'yigiinu muxuu yahay?
Oo jacaylkan magaciyaa la dhahaa marka loo oyna.
Jacaylkaasa, bismillaahi raxmaan, naagta tiri kan miyaa u kana wuu oynaa, kana wuu oynaa, maxaa
Sundus marka loo ooyo badda ay geysaa dadka.
Badda aada, anaa badda aada ma geeya, aniga ana badda aada. Mikiya ii ooyo baas. Bismillah, fuustada maxaa waa saaka aroornimadana tale buurta kasoo kacaya, habeenkaanaaba subax ii taabay abaayo.
Bismillaahi raxmallaahi bilaahi tala, Sundus maxaa loo ooyay wax badan aninba og.
Ilaahay may tusiyo.
Sundusay dardhaba xasuusaa baay, dardhaba miyaanada ma ilowday dardhabo?
Bismillah, bar saaxib stage bar.
Dardhaba ma ilowday markii aa joognay?
Yaa ii ooyay?
Bismillaahi raxmaan.
Dir dhabadaas od.
Taleefanka lagu oynaya, adii qof jooga ma oynay.
Okay, fuusta riixisaa bilowmanta.
Maya, fuusta inaan kuu riixo ani waxaaba ka xigaabeynaa oo meelaha kale aa wareegay.
Ana YouTube-ka ilaa jeclaani, jecel dhan qof marabe.
YouTube-ka waa ka hadlooya, ani wax kale maan ka hadlooya, YouTube-ka loo oynaya iga soo horboode. Cadaana soo qabananaya.
Sug, dadka commentiga akrinayna cadaanka noo dambeeya. Sundus ay sug hal mar fu dadkan amar akrinay. Sundus ay sug, indhaha ay bararsan intaa kasoo kacay. Jacayl galay jareer, jacayl galay waa jareer yaa maxaa?
Ma aragtaaday anaka jareer iyo waxaas dhan dadka anaka noo wada siman yihiin yaa.
Ruuxa maxaa de abaa sugda commentiga akrinay, qofkan block basaar rabtaa.
Maya.
De qofka in afkiisu ka hadlay.
Jacayl galay jareeru dhahay, marka anaka dadka noo wada simeyn, anaka qabyaalid iyo waxaas ma naqaano baayo.
Kadaada bloga kadaada.
Maya walaahi bilo qofkaas camal ani maba jecli baba dadka kala qaaqaada, ma garata.
Dadku commentiga akrinaysaa ka dhehee hal mar.
Hay, iska akhriso kuwan kommentiyadee.
Albaayo baayo, hurtaa kasoo kaca, wejigeesu waa egyahay.
Walaal, waxaan wixii aan saaranayaa ba iga dhici rabaa.
Wejigaas ka dhaqaa, baahi hayse, cunto mataala.
Walaal, cunto war muu hayay, ani gurigan martiya ku ahay baayo, guriga adaa iskale.
Guriga adaa iskale maa keenta?
Why you asking me?
Bismillah, anigaba hadda nii imaadee umarti ee meesha cunto isii leedeen.
Walaalo, maxaa kaloo rabtiin inaa idiin sheego? Horta war iseebo, su-aalaha caawa free waaye, waxaa rabti jeceshiina ay weydiin kartiin. What? Haa, aniga Soomaaliya joognaa, unuka Soomaaliya le joognaa, meel kale mugu joogna be. Arooskeede walaalayaal, yaa aroosooy? Midda kale waaba yaabana, yaa aroosi rabo? Haye.
Walaal macan, jecel baa igu dishay, waaba maseerbo.
Nin ma keensatay? Ay manaxee.
Waa walaa bilaa walaalay, maxaa nolosha maa la isku xiriirinaya singleka